Jawaabaya waxan dadkan basashan iyo baradhadan. Dagaalkan waa dagaal aan ka yaabnay, wejiyo kalu leeyahay. Anagu dagaalkee dee xabad waa la yaqaanay anagu.
Hani.
Dagaalkii Muuse xabad buu ahaa, laakiin walaal xabad cambaa iyo xabad moosa iyo dad magaranaysaa baahi ku dhegan tahay.
Waryaa hani. Inaad dadkan xabadda xabaa iyo xabadda booska iyo koobka sharaafka iyo la cararaya maxay ahaayeen?
Maya, maya, maya.
Dagaalkan dagaal aan af garanayna ma hayna, mid af garanayna waa nooc kale.
Maya, kaftan.
Baxa dabadhe meeshii ma Qosala ka leexda dabadhe.
Af garanayna, ma af garanayna.
Cumar Bal suga hani markay dhamayso Cumar baynu siin wiilka Habar Jeclaynu siin, isagaa noo warramaya.
Haddaba la hadlay.
Focus Family iyagu waxa u go'aana war Ceeriga ma tegaysaan meesha uma socotaano inaade bal warran.
Maxaad u bixisay Focus Family?
Focus Family baa la yidhahdaa reerkaasi.
Of course, Ceerigaabo.
Waaya.
Ceerigaabo niyow, Ceerigaabo waaba joognaa anagu hadeere. Ceerigaabo miyaan ka maqnaa walba?
Haye.
Dee dadkan iska dee social mediaha Ceerigaabo waa laga sheegi karaa, laakiin dee iska kaftan, iska qaylada iyo in la iska sheekeeyo waa iska waa foofuliyo baa u jirta Ceerigaabo. Dadka meesha jooga martidan waa mar waa idin sheegay wax iska dhicin.
Ma fiqi filiyaanu joognaa?
Foofuliyo afartan martida ay meesha jooga inay iska aamusaan dee waa ugu jirtaa dadka masaakiinta ha
Hay.
Marka Saaraysaan inaad afarta martida ah.
lugoynin. Waaba baxeen be, afartan martida way tageen be, mar hore iska baxeen.
Way Wayba baxeen sow maa? Horta adiguna inaad ogaato waa fiicnaan lahayd. Way haye, idinka hadda jooga meesha.
Way baxeen, way baxeen. Ahaha, Ceerigaabo, Ceerigaabo ma laba Ceerigaabo ma jiraan, waa hal Ceerigaabo. Ceerigaabona waa la yaqaanaa cidda leh, taariikhduna way isqoraysaa. Dhalinyaro iska dee inankaas kabtan ugu qorantay Abayaro suwade.
Su'aalaan ku weydiiye. Ha, maya, su'aal baan ku weydiinaya adoo raalliya. Waxaad tiri qoladii martidu way baxeen, dad kale shicibka kale ma qaxin xaggiina, waxba lagama qaxin?
Maxaan meesha anu waa ku istiraaxaynani, waxaan nahay anagu waa Rooma, waa Rooma, waa magaalada, waa xaramkii oo kale. Yaa waxba anagu magaaladiisaan uga baxnaa, anagu waa magaaladeediibe dadka dadkan masaakiinta
Inoo qora ilma adeeraya waaya haye waa xaramkii.
Dee badda hay dadku maxay la soo ordayaan suga ku dhadee ilaa anigu ma ihi wariye.
Waaya, waa Musa haddaba wuu u daayeen, ha dhameeyo, ha dhameeyo wiilkaas. Yuu ina dhihin ina sheegan oo dhihin meeshii baan intaan inaad qorkaygu wuxuu ku fiican yahay waa qof kasta wuu soo qabsan karaa, mucaarad iyo maayid kuwa naga soo horjeeda.
Ha waa la soo qabsan karaa caadintaas.
Waa free inaad idinku qolkiina maba imaan karo hadday igu gartaan ba aniga bes weeye maba dumarkan muraara dilaac weeye lamaba hadli karo.
Miyaad Maxamed Faarax u tegin Saaxiibkaagii isku huwanta hayden?
Marmar baan u tagaa, laakiin ma badni. Maxamed hadda huwan wuu ka baxay huwanti huwanta hadda waa ninkaanu sahayne saaxiibkay.
Waa huwan, waa isla huwantii weli waa huwan baan anigu aaminsanahay ninkaas iska caadiye.
Waay, bal ku soco. War huwanta idinkaa u tegay, bal niyow ninkan eega sow idinkan huwanta meesha saaray inaad maxaad beentii sheegaa hor jeclay.
Ama nimanka ninkaas iska shakhsi, nimankana waa niman, waa labkii, waa shafkii iska daa, raggana waa rag adag.
Waaya.
Cari gaabanayna waxba loo biqi maayo.
Oniyow shalayna cadowga gudaha ay ahaayeen, maantana waa shafkii, maxay isbedelay?
Waa caadi, waa caadi, labada waa cadowga gudaha iyo cadowga dibadda waa iska sax. No problem, waa siyaasad bay taas, siyaasadda waa siyaasadda.
Ma labadaba ma yihiin?
Bal huwantan aanu yara micnayne, yaa huwana? Bal Harti mareere kalea ku jira, Isaaqna bal yaa ku jira? Madir baa ku jirta? Bal yaa huwan saxa noqonaya marka? Bal halkaa inoo yara micneeya.
Huwan waa nimankan anaa macnayo soo maaha.
Cumar macnee. Ha.
Huwan waa wixii Somaliland kusoo duulay baa la dhahaa huwan. Dee aan dadkii deegaanka gobol u dhalan Somaliland laakiin meelo kale ka yimi huwan ah ee soo baxaystay.
Marka ma Harti baa huwana?
Haa, Hartigu waa huwan, haa.
Idinkuna?
Anagu
Marka Cumar, hartigu ma wada dhalan, waa niman huwana, qolaba meel ka qolo Oromo tahay, qolo Hawiye tahay, qolo baadicadda
Haa, qoloba meel bay ka timi.
Idinkuna marka maxaa tihiin?
tahay.
Waa 5K baa tihiin marka. 5K.
Anagu waa saxdii baan nahay, anagu saxdiyeed baan nahay.
Waay.
Landarkii baan noqonay.
Waay.
Hadda wixii kaftana haddaba anigu intaas
Marka idinka Dhulbahantee, Gadabiirsay, Ciise, Oromo, Isaaq, intiinaas markaa isku jirtaan, idinku waxaa tihiin wiilal wada dhashay oo walaalaahoo reerka Isxaaq la yidhaahdo.
Haa, waxay ku saxdii Oromo inkastaa inagu jira Oromadu, Oromada waxay ka timid.
War meeda waxaa siman waxa weeye ma garanaysaa?
Oromo bay jooga, Oromo
Eeg, ha, waxaa simanta Habar Jeclo iyo Hartibaa siman. Marka Habar Jeclo yaa la socda imika?
Aad wey.
Jiida la jooga, Ciisaa la jooga, waxaa la jooga Samaroon. Marka huwan yaa noqonaya? War Ilaahay yaa garanaya. Hartina waa laba aabii hooya wada dhale.
Waliba adigu kaalay xaggaad
Dee armee waa iska kaftaminaya.
Niyow maya, iyaga dhibaatada haysata qolada Isaaq hartigu inuu wax isu yahay ama uu wada dhashay ama walaala yahay ama isu hiilin karo maba aaminsanaba.
Reality la sheegayaa de.
Waxay ku leeyihiin waniw ninka ma jeerteen muxuu soo doonay?
Niyo waa maxay waayo dadkiisii? Niyo
Dee waa sax, muxuu soo doonay? Waa taas dee, muxuu soo doonay?
Ya.
Waa su-aasha.
Waxayba u
Ceebeen. War Cumar waxayna ceebeen adeere.
Waa sax, muxuu soo doonay?
Wax inaga huwa noqonayna haddaad Samaroon iyo nagu darta Ciise habar jeclaada fuul ilaa
Waaye, Cumar.
Armay waxaa iska kaftan, waa caadi, waa ognahay inay isla dhasheen
Waay, habar jeclaada fuul waa runtii.
Ha ila Isaaq
Iska kaftan inaad wax
Ma fuuli kari maayo, war ma fuuli karo, waar ka daaya.
Ninkii
Wallahi wuu fuulayaa sanadkan maanta, wallahi inaan isku daba dhuumanay.
Habar jecladiisa cagaha fuula wakaas.
Wallaahi habar jecel hadduu fulayso Berbere ka sokaynay.
Hadda waa haaf reer Sheekh Isxaaq ma waa afar reer. Ma afar reer wey, afar reero. Ha, Isaaq barkii wey, afar reer wey.
Xabuushaa la isku idhaa.
4K wey.
Warniyo Cabdikariino, waxaan ogaaday waxaanan awal ogeyn baan ogaaday. Niyo waxaan ogaaday Isaaqu inay gebigooduba dad yar yihiin, niyahow.
Habar Awal iyo nimanka Habar Awal iyo Garxajiskaaba ugu badanba, waxaan kale waa yar yar, Isaaq yar yar baa la yidhaahdaa.
War Isaaq waa magaadiyo baabahniya, waa magaadiyo baabah wey.
War niyahow.
Waa nimanka magaadada, nimanka Garxajiska ah.
War niyahow, nimankuba dee midda kale nimankuba waa dad yar niyo, waayo sababtu tahay waxaan ku ogaaday ilaa yaroo maalintii dagaalka Laascaanood bilowday 3 casho markuu socday dee situationkoo dhan way isbedelay, ilaa iyo Etoobiya loo baaqay, Etoobiya, Jabuuti, war waa maxay, maxaa khaldan? Annana waanu yaabaneen, waxaanu lahayn oo maanta waxbaaba isku taataabateen meesha waxa ma joogaan nimanku, miidiya inagu haystaan, waa sida haddii la reer galbeedka oo kale.
Maya, de waxaad ka dareemaysaa nimankan hadda Habar Jeclo Isaaq oo dhan afar reer weeye. Habar Jeclada lagu sheegayo haaf ka mida wey. Waa annaga, Siciid Harti oo Dhulbaanta ah, Majeerteen iyo Maxamed Harti, xitaa Axmed Harti iyo in laga tago waa sidaas oo kale.
Aniga sheegay habar jeclo inay tahay habar jeclo, ma habar jeclo waa hal reere, waa Muuse Xisaaqe.
Marka habar
Aad beeta isugu sheegtay.
Muuse Sheekh waxaa la yidhahdaa sug, sug, sug.
Waa habar jeclo dee, waa Muuse Xisaaq, waa Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakar iyo Cumar. Waa intaa.
Horta saxda inta ah, horta i dhegeysa, waa runtii Habar Jeclada rasmiga ah, magaca ciidda iskale waxaa la yidhahdaa Muuse Sheekh Isxaaq. Waa nimankan Maxamed Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor la yidhahdo, laakiin waxaa jira saddex walaalahooda oo Habar Jeclo kula dhooqa, waa Sambuurka, Toljeclaha ah iyo nimankan la yidhaahdo maxaa la yidhahda, Toljecle iyo Toljeclo. Laakiin sax loo dhahaa magaca niman Nugaal degan baan nahan, waanu kala naqaanaa.
Isaga mid baa dominate gareeyey.
Mid baa dominate gareeyey, waa sax, Ha, mid baa dominate gareeyey.
oo kale. Iminka habar Majeerteen oo kale, habar majeer, kelmadda habar Majeerteen waa dhowr nin oo walaalaa hooyo wada dhashay, laakiin nin baa qaatay magacii keligii, Maxamed Harti oo qura qaatay magacii oo dusha saartay. Ila Majeerteen waxay ahayd islaantay ahayd mootahay, dee dhowr caruur ay dhashay soo ma oo xagga hooye ah. Harti iyagoo ah saddex afar baa la dhashaan malaynaya Maxamed oo xagga hooye la ah oo de habar Majeerteen la noqonaya. Laakiin weliga ma maqashay Warsangeli habar Majeerteen maaha, de moot Majeerteen ma sheegto, waana islaantaa dhashay qayba. Marka magacii buu dominate garay. Kuwani kamay hadhin haddaba, kuwani way kula dhuuqaan, waxay dhahaan maya, hooyaday waanu la soconnaa, habar jecladii way kula socdaan, iyagu kamay hadhin. Laakiin saad sheegtay waa runtaayo, hal qolun baa habar jeclo loo yaqaanaa imika, waa qolada.
Waa saxdee, hal qolo unbaa loo yaqaanaa, saddexda kale way kula dhuuqaan: Sambuurka, Cimraanka iyo Toljeclo.
Eeg, mid kale ha ilaawina, waxa weeye Soomaalida nin waliba waxa weeye ma garanaysaa dee aabbu ku abtirsadaa, waxa weeye magaaladuna waa saas oo kale. Isaaqa eeg eeg, Isaaq reer kale Arab, Arab, Arab iyo Ayuub iyo Garxajis iyo Habar Awal isma iyagoo sheeganay maad aragta, waa sida Soomaalida kale u nool yihiin.
Kuwiin waa idin siinaya, kuwiin iyo Niini waa idin siinaynaa inaad way. Ma jiraan, waa magaado. Magaado ismaba sheegato.
Anu Habar Awal baan soo aqaanaa. Garxajis isma arki karno siyaasad ahaan, Arab gaadhigiisu isku wadaa, Ayuub, laakiin reerka Habar Jeclo la idhahaa xabuusho niyo dhaqan Soomaalida ka duwan bay leeyihin, la yara kaftame, Islaam baa lagu abtirsanaya warya laysuma waxa weeye ninka Dahabshiil buu ku faanaya ninkaasoo inooma sheeganay, waxa weeye Musa Bakar Dahabshiil baa lagu faanaya warya, dad kaftantaan waa Isaaq bay isugu imanayaan, igama xiga Dahabshiil ma garanaysa.
Aabihii way ka tageen. Kaama xigo, waa runtii, waa Sambuur. Waa Sambuur Sheekh Isxaaq.
Dadkaa loo noolaanaya in adeer Dhulbahanta waxaa la siman Musa Bakar, Musa Bakar oo Dhulbahanta la gogoostay.
Niw laakiin idinkaan adaan ku weydiinayaa, waxaan ku weydi kabtanow, sidee idinku uga yeesheen? War anigu waxaan la yaabay, afar waaba Sambuur iyo Cabdiraxmaan waaba siman yihiin sida.
Aad uga yeesheen oo idinku hadda isugu qaadaan baan la yaabay. Maxay tahay macnaha naqshadaas?
Inaad waa tolnimo, ma garanaysaa, laakiin imika waxa weeye waa lasu fiirfiirsanaya.
De maxaa idinkuna isugu qaadi weynen warka magaalo magac u samaysan weydeen?
Cabdikariino, waa isku hooyo, isku hooyo weeyaan habartii xabar.
Dee hadday dee idinku isku hooyo maydin hayn miyaa?
Oo magaalada
Maya. Annaga Annaga magaaladan la dhashay, ayagana waxaa isku dhashay xabuusho, habartii xabuushada isku dhashay.
Annagu magaalada isku hooyaan nahay. Dee haay, magaaladayna waa dhashay ninkii
Anaa taa kuugu daraya waxay iyagu sheegan waayeen habarmagaadada. Habarmagaadadu way badan tahay.
abtirsano magaalada annagu.
Horta
May, way badan tahay. Mar hadday badan tahay, iyagii baa is-challenge gareeyey, iyagii baa challenge isku aba. Ah, laakiin kuwana way yaraayeen mooti soomada marka way isdugsanayeen.
Bal imika waxa weeye in Dhulbahanta marka laga soo qaado Harti yay simiin, Muuse Abakar bay simiin, soo ma?
Haa.
De Muuse Abakar maalin buu soo jiiraya Dhulbahanta, soo ma ogin? Sambuuroo jooga waxa weeye galbeed baa soo gurmanaya waryaa, laakiin waa la isku fahmay imika taa reer buu noqonaya.
La isku
Reer waliba reer reer baa lasoo jaaranti garaynaya. Bal ogaadeena kusoo biiray maad aragta? Adee 30 sana ceebaysnayn dee isaaqo reer aanu iska dhigno. Anuu habar awal baan fuulaya, arabo arabkaaga fuul, arabo ogaadeenkaaga la dagaalan. Waxa weeye Muuse Abakarow.
Sambuur sambuurkaaga fuul.
Soomaad qaadeen.
Kabtako.
Caynabaa soo xabuushanimo kumaad qaadeen. Muuse Abakarnimo ku ahayso.
Habarawal ayaga Ayaga naftirkoodaba habarawal kala degteenoo Ciise.
Anigaba kala duwan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse soo naqaana, Sacad Muuse soo naqaana.
Annaga toddoba jilib baynu nahay, haddana habarawal nahay toddoba jilib.
De waa sida reeruhu noolyihiin. Imika Dhulbahanta qudha isma sheegta warya.
Haa, marka Degana iska dhaaf baalkii dadkan iskor saaran, waaba la yaabnaa mararka qaar ee iska
Haa, markaa ilma adeerayaal reeraa la noqonayaa. Waxa weeye inaga daaya huurka iyo waxaa reer walba waa gaarigaaga bal isku wad. Markaasaa la ogaanaya markaa ninka la andheerayn kara iyo ninka kale.
Cumar baynu siinaynaa, bal intaa Cumar baynu ka dhex qabsanay. Cumar oo halkaa ku soco inaade.
Ninkan wuxuu ku leeyahay Muuse Sheekh, waxaa siman Muuse Abukar iyo Dhulbahante. Armosine mdha dee adigu inaad mucaaradnimadii aad naga dhex aragtay.
Dee armay wallahi Muuse Sheekh Sacad soo matii, isaguna waa hartide, hartuu noqonaya.
Waa fahmaya inaadan adigu xaggii baad naga dhex aragtay, iska caadiyey.
Dee mayaar waan googoosanaynaa, isagoo Muuse Sheekh Sacad matii, isaguna waa harti oo Dhulbahantuu noqonaya, adna Muuse Abukar baad noqonaysaa yaa raajil.
Waa habar jeclaa iyo Dhulbahantaa siman macnii saas waa.
Wakaa islaanta ku abta, wakaa islaanta ku
Dee habar jeclo miyaana Muuse Sheekh Saaq hayn? Adigu habar jeclo yaad u taqaanaa.
Bal sug, adaan ku weydiinayaa, Dhulbahante soo maaha? Anigu hadda Dhulbahante 25 baan ugu tagaa. Odaygii Siciid Harte awowgay 26 iyo 25 baan ugu tarsaa, waan abtirsan karaa halkaa.
Aye.
Adigu markaa intee baad ugu tagtaa balin adeer Muuse Sheekh Isxaaqaa sheeganaysa magaciisa imisaa ugu tagtaa?
Bal wax horta sugo inuu soo fiiriyo, anigu inkasta bahalka ma kala aqaanin qabyaaladda waa soo fiirinaya.
Dee maya, toddobaad ugu tagtaa, annagaaba garanay Siilaanyo hadda markaan tirino.
Meesha anaa soo eegaya, markaasaan
War Cabdikariin,
Soo eegaya maahe, annagaa garanayna intaad ugu tagtay, toddoba sideed baad ugu tagtaa.
Anigoo nin isaaqay ka
Wareerde, wareerde, ninkan habarwal waxbuu qarxinayaa, naga bedel sheekadaasoo siyaasadii noo galay.
Waa ka daayay, waa iska daayay.
Toddobadaasaa ku xidhay hadalka ma yaraadar waa qacwa iga yeedha anigii barnaamijka bedel.
Waaya. Niini baan siinaynaa marka, niini baan siin, niiniga ku soco marka inaad ay.
Odayadan meeshaad soo saartay maxay yihiin? Maxay yihiin marka?
Waa iska Kaftamayne waaya.
Odayadan kuu saaran sawiradan sheegaya meesha kuu saaran.
Waa odayaashii Ceeri Gaabo kii ma garanaysaa ina isdaberkii waa howlo badanayo. Halkaana waa ninkii ina Abiibo hayo Ismaaciil la kulmay. Hawl baa Ceeri Gaabo waxaa ka socotaa Jabuuti iyo dhulkaa. Waxa weeye de meesha hadday huwantii qabsatay bes weeye. Muuse awalba laga baqayeyo meeshu waa taa lala ma garanaysaa halkaasaa lala maray. Dee annaguna waa soo dhaweynayna ilmaadar haddii meesha ay ma garanaysaa nimankaas danahooda ka dhex arkeen. Marka dee howlo badan baa socday inaad nini de waad aragtaaye niyo ka soco bal.
Wallaahi daa ii sheeg, waa arkay sawirada odaygaasi, ma arag warkuwas qoran yahay. Markaas odaygu wuxuu yidhi waan maqnaa, hurdan ka soo toosay, inuu seexdaan malaynayo imikuu soo toosay, indhihiisay ka muuqataa. Markaas de way foolanaysaa, Ilaahay fooshaa u fudeediya baan taagana odaygaasi.